Halkani waa Cegjiire TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha channelka ku xidhan iyo channelka waxaan ku baraarujinaynaa subscribe iyo inay videoga fogeeyaan. Cali Ismaaciil Carab, maxaa ka soo kordhay dagaalkii ka socday gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaa ka soo kordhay warar dee badan baa ka soo kordhay. Waxaa la sheegayaa in gaadiidka la qabtay uu ka badan yahay kii hore laynoo sheegay. Waxaa la sheegayaa in maxaabiistu ka badan tahay. Waxaa la sheegayaa in qalabka kale dagaalku uu fara badan yahay. Waxa aan waraystay dhowr nin, rag badan oo dee raggii dagaalka ku jira. Waxay iminka hadda sheegayaan in baabuurta dee tiknikadii ay tahay 11.
Ee la qabtay?
Haa.
Waaya.
Weliba waxay sheegaan inaanay weli qaybo kale oo dee dagaalku ka dhacay aanu isla soo aanu maxaan ku dhahay aan dee weli aanu soo kafango-in oo Xooga harsan yihiin.
xog harsan yihiin. Waayahay.
Markaa wuxuu leeyahay adugu 11-ka gaari baanu haynaa. Waxaa la sheegay qolo ciidan beeleedii inay qabsatay saddex gaari iyaguna, oo waa soo idin soo hubin doonaa buu yidhi, sawiradoodan soo diraya haddii meel baa laygu sheegay. De wuxuuna waa qabtay. Dee wuxuu sheegay maxaabiistu inay aada u badan tahay oo ilaa iyo iminka saacaddan aan kula hadlayo way soo gelaysaa magaalada Ceerigaa baa lasoo gelinayaa.
Waayahay. Waxaynu arkaynay maxaabiis guryaha dhexdiisa lagu hayo Ceergaabo la keenay iyo ciidankii madaniga, ciidankii qaranku markay kusoo noqdeen deegaanka Ceergaabo, damaashaad iyo dabaaldegis qabsadeen magaaladii. Bal arrimaha ka warbixi, Calow.
Waa arrinkaas dee horta wixii inoo muuqanayay weeye. Maxaabiista iyo dee way inoo muuqanayeen iyo gaadiidka la soo qabsaday. Ilaa hadda wax tira kooba lama samaynin. Meesha si xun baa dagaalku uga dhacay. Saddex goobood buu ka dhacay. Saddexda gooboodba isku mid bay ahaayeen, waa la isku gabaldhacsaday. Laba goobood oo ka mid ah waxay sheegeen inay dee intii qoraxdu soo jeeday baa iyaga.
Ku celi.
Waxay ii sheegeen in saddex goobood dagaalku ahaa. Marka waxay sheegeen in laba goobood markii dagaalku aan qoraxdu intaanay dhicin lagu kala duufay. Goob baa la isku raagay, goobtana markii dambe ciidan kale gurmaday, taana markaasaa lasoo afjara. Markaa goobtaa ugu dambaysa waxay sheegayaan in qaybo ka mid a maxaabiistu inay soo gaadheen. Beri uun dee warkeeda la qaadanayo. Ceerigaabo way soo galeen baa la yidhi ciidamo ciidan beeleed oo wata laba gaari oo ay soo qabsadeen. Marka meesha lagama sheekeyn karo sida wax uga dhaceen.
Waayahay. Waxaynu arkaynay gurubo nimanka Naalagi Axmed Baroortus qabsatay. Bal arrimaha ka warbixi, Calow.
Yo, waa maqlayey. Waxay leeyihiin dee sidii berigii Gooja Caddoo kale inugu dhacday, waxaanu dee meel walba ka dhaadhicinay fal baa dee waa layra falaa. Markaa dee nimankii aynu dee tolkiiya saaxiibkaba ahayn ama dee ehelka ahayn in wax ku dhaceen, dee sideedii bay u hadlayeen. Maalintii Gooja Caddoo kale inugu dhacday ayay u hadlayeeno guruubadooda oo dhan waxay caawa ka lahaayeen fal baa jira, qaarna waxay lahaayeen basaas baa jira. Labada erey aad baynu isticmaalayeen markii jabkii Gooja Cadde. Dad badan baa weydiiye, waxay yidhahdeen waxba ma kala yaro labada goobood. Waxaad moodaa bayna Gooja Cadde iyo tiro inay isu eg tahay.
Haaraawaha meesha ka warran, Calow, nimanka huwanta gaadhay.
Wallahi dee horta dad ehelo dagaalamayoo isu dhacay, anigu horta ma jecli in lasii wadwado oo la buunbuuniyo. Waad garan doonta, garan karta dee ciidan laga xoog roonaaday meeshoo bana dhulka oo dee maxaan ku dhahaa dee ah dhul aan waxa geedad badanoo lagu gabada aan lahayn, waad ka dhici waad fahmi kartaa dee siday waxu jiraan. Laakiin hadda aniga iguma habboona inaan dee wixii lay sheegay ama laysoo gudbiyey inaan halka ka wada sheego. Laakiin waxaan leedahay Weli waxaa harsan.
Waxaan leeyahay.
Marka waxaan leedahay, waxaa fiican in dhinac kale looga wareego, dhinac kale in looga wareego oo wixii aan laga maarmaynin, waxaan hore horaa loo yeelaa, wixii aan laga maarmaynin la yeelaabaa aniga ila qurux badan.
Waayahay.
Waxaana filayaa Soomaalidu had iyo gooraale caqligu mar buu yimaadaa, hal mar oo labaadoo ilaa iyo boqolaal sana ka sheeka qaata. Caqligu mar buu yimaadaa, mar labaad ma yimaado. Wuxuu yimaadaa uun marka wixii hore la hayey wax ka xuni yimaadaan ayaad moodaa in caqliga Soomaalidu taliyo. Marka labada dhinac baa anigu waxaa lagu baaqaya in wax laga bedelo sidanoo sidii dee maxaan ku dhahdaye dee la yeeli jiray looga wareego ayaan anigu ku talin lahaa.
Waaya, taliyihii ciidanka qaranka oo la waraystay wuxuu sheegay in ciidanka qaranku ay libin ku geeraanayaan deegaamada iyagu haystaan, far dambe hadday soo qaadaanna in ansaxooda nimankaa la qaadayo. Bal xaaladdaa ka war, Calow.
Runtii waxaan doonaya inaan ka cudur daarto. Mar dhaweydoo fidiyoga kii ka horreeyey waxaan idhi ciidamada SSB iyo kuwa G36 ayaa meesha galay baan dee idhi. Dad badan baa markaa si kale u fahmay. Marka waxa aan leedahay, ciidamada qaranku waajib bay gudanayeen, waajibkii dadkoodu u higmaday bay dee gudanayeen, dastuuriga ahaa bay dee gudanayeen. Laakiin anigu waxaan sheegay un cidda ku saayidahay ayaa Ka berber dagaalamaysay ayuunbaa ahayd sheekadu.
Yacni ka berber dagaalamaysay. Waaya.
Marka intaasaa loo fahmay si kale.
Inaad ka tagtay yani loo fahmay.
Haa.
Waayahay, xaaladdan iminka aynu joogno maxay ku sugan tahay dhulkii dagaalku ka dhacay maanta?
Dhulkii dagaalku ka dhacay dee waad garan kartaa wuxuu ku sugan yahay. Xaalad waliba waa gayagayo. Waxay ila tahay uun in haddii abaydmo uu dagaalku dee way dhici karta inuu sii socdo oo berrina dee dagaal uu dhaco, iyo in berita waxaa la yidhahdaa xilligan oo kale dagaalada mayd acid baa la yidhahdaa, waa magaca loo bixiyey oo dee mayd la aasto, maxaan ku dhahdaa, tirakoob la istirakoobo, dadka waxa maqan iyo waxa joogeen la kala ogaado, khasaaruhu waxa uu ku dambeeyo, waxyaalahaasoo kale. Horta inta badan dee dowladaha waaweynba way leeyihiin, ayuunbaa berri ku egta. Dagaallo waa dhici karaa oo haddii allaba ku ron yahay dee labada xagba dad aada u diyaaro, aada u hubaysan baa ku sugan.
Cornel Caare oo la waraystay maanta wuxuu sheegay in magaalada Ceerigaabo qofkii ka qaxaa aanu lahayn, dadka degan ee marka dagaal ka dhaco weligoodba deganaan jiray ay magaalada yeelanayaan u harayaan. Bal ka warran, Calow, hadalkaa.
Hadalkaasu meesha ma la eka, kumana jiro. Waxaa weeye dadku weligood ba isdilayeen, weligeed. Maanta qura dee maaha, ilaa qarniyaa dee la isdilayay. Haddii la isdilayena deegaanada la wada degan yahay, ama magaalo ha ahaadee, ama miyi ha ahaadee, ama daaqsin ha ahaadee, ama wax kale, ama ceelal ha ahaadee, waa lagu kala qaxaa. Waa ciidamada xabad uma adkaysato. Waxaa weeye dadku waa laba, waxaa la waa dad maato ah, waxna waxa weeye waa ciidankaa dagaalamaya dee. Marka wixii maato ahay weligeedba xeer bay leedoo dee meesha ma joogaanoo dee way ka tagaan. Wixii dagaalamayaana iyagunbaa ishuran. Marka waxaa weeye weligeed baa la isdili jiray. Isdilka kasta oo dhacana waxaa ka dambaysa nabad. Marka waxaa weeye hadalka Caare cidna dee kagama ahayn wakiil. Ceeri Gaabo hadday nabadi dhacdo, horta cidina ooli mayso oo joogi mayso, ama Isaaq ha noqoto, ama Harti ha noqoto, ama beelaha kale ee Soomaaliyeed ee meesha dega ha noqoto. Hadday goob dagaal meesha isu rogto, cidina maata iyo carruur iyo dad jilicsan ku aamini mayso.
Laga wada tegayaa, laakiin dee hadhow nabad baa dhacaysa haddii la yidhaahdo. Haddee nabada dhacdana, dee nin waliba gurigiisiibu kusoo noqonayaa. Marka adigu horta dee nin dhallinyaraa baa tahay. Anigu waxaan joogay oo dee nin weynaha dagaaladii ballaarnaa ee dhacay kasoo qaad 1988-kii. Xilligaa dee dadku way kala wada qaxeen, intaas oo tuule iyo tuulooyina intaa u dhaxaysa. Dee waxay ahayd galowga gelayay, dee galowga ayaa gelayay. Waxay ahayd meel layska ugaarsado unoo maalinba layska helo. Ceeri Gaabo dee waa lagu saasoo kale ahayd, cidina ma joogin, labada dhinac cidina ma joogin. Waxaa joogay ciidan dowladeed iyo maleeshiya imakaba sidan isbarkan isbarkan baa joogay. Kuwaana dee waxay ahayd dee habeen ma seexan jirinaya, habeen walbaa la weerari jiray, maalin walba dagaalku saasuu buu socday, wuu ka faafay oo meelo kaleoo ka fogfog buu gaadhay. Markay xukuumaddii dhacday, dee waxgaradkii labada dhinac ayuunbaa isku yimi oo dee yidhi: "War dee sidee baynu wixiinii u hagaajisanaa?" In kastaba ha qaadato, xitaa xilliga wixii laamiga ka xiga koonfur xilliga ayaa ka nabad horreeyey xaggan iyo Ceeri Gaabo. Dagaalku muddo dambe, muddo dheer buu kasii socday wixii laamiga waqooyi ka xiga, waqooyi iyo bari. Sababtuu iga socdana waxay markii hore colaadu ay kaga horreysay dhinacan kaga horreysay oo iyagu ay nabad iska ahaayeen. Markii dambaa dadkii isku qarxay, dee birtaa la iska aslay. Wixii ka dhacay Ilaahay unbaa ogaa. Anigu dee goobjoog baan ahaa. Xilligii dambe oo ay 92-kii dabayaaqadiisii tahay baa laysu yimi, heshiis baa la gaadhay. Ismaan lahayn marka runtaa usoo baydho, beelaha Isaaq iyo Daarood baa dab dambe kala qaadanaya. Dee markaa dee dhalinyarahana baan ahay oo aan dee waayo arag ahayn ya ayaa dib intay isugu yimaadaan dab kala qaadanaya. Wallahi ismaan lahayn. 89-kii ayaaba nabadii u horreysay ka bilaabatay hawdka xuduudka wixii ka sarreeya. Dabadda waa tegay, waxaan tidhi: "Bal dadkaa dagaalamaysan inay dad bini aadan oo caadiya yihiin iyo inay yihiin bahaloo kale u tag." Meelihii baan tegey, dad baanu isgaranay, qosleen. Waxay yidhaaheen, waxaan ku uri baan ba dad caadiya baa tihiinoo. Waxay ku idhaaheen: "Aduguna saasun baan idiin qabna." Waxaan idhi: "Bal dadkan horta inta halkan u timi dalxiis eela, bal dadkanu inay yihiin dad caadiya iyo in kale aad soo aragti." Meesha Gableleele la yidhahda ahayd iyo Booda Dheere oo hawdka ku taallo, xilligaa laga furay ganacsi fiican laga furay. Marka waxa weeye, dadku hadday isdilaan, in hadallada qaarkood kaa tagaan ma wanaagsanaa. Dadku wuu isu imanayaa, waana la wada degayaa, sideedii baana u camirmaysaa, waxaana way iska soo afgo-ayaan insha Allahu tacaala. Yaan la geynin hadalka meel walba.
Inta haddaynu kaga nimaadno xaaladdii gobolka Sanaag, waxaa jira niman shaqaalaha hay'adda madbacadda qaranka, maktabadda madbacadda qaranka, oo dhowr jeer miidiyaha yimi oo lahaa 5 bilood mushaharkoodii oo lacagaan laanahay. Maantana way hadleen, waxay idhahdeen nooma maxkamaday ciddii mushaharkaygaa cuntay. Bal ka warran Calo, maxaad halkaa warka haysaa?
Wallaahi arrinta madbacaddu ilaa xukuumaddii Muuse Bixi way taagnayd, si Ilaahay laga baqayo way taagnayd, waana soo noqnoqonaysay ilaa iyo xilligaa. Fili maayo in mushahar sharci ah oo caadiya laga qaatay, ma filayo. Iminkana meeshu dee waa bilaamaareeye, malaa ku-xigeenkii baa jooga. Ma garanayo ciddan ay leeyihiin akoon bay u samaysteen, laakiin oo dee meesheedii ku shubato, shaqaalahayagii lacagtii shaqaalaha lagu shubto. Laakiin waxaa oga inaan meeshaasu horta weligeed ninkii la odhan jiray, waxaan xasuustaa, Allah u naxariista, ee ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Talyanle, markaad shaqaalahooda u tagto, ninkan cidi kama dambey bay yidhaahaan.
Shaqaaluhu meesha keliya ee qof waliba xaqiisii helay, ee dadkii la dalacsiiyey, ee lacagta loo kordhiyey, ee ay madbacaddu noqotay meel ninkaasay ugu dambeeyey bay yidhahdeen dadkii dee raggii waaweynaayee joogay. Marka horta meesha inkaar baa ka jirta. Waxaa la sheegayaa xilliyadii ugu dambeysay imanka de xisbiyadu iyo ururadu tartamayeen, shaqada boorarka iyo calaamadaha dee xisbiyada iyo ururada ay daabaceen ayaa waxay ku leeyihiin waxaa ka soo xoranaya bay dee malaayiin iyo malaayiin lacaga. Anigu xukuumadda cusub waxaan ugu baaqi lahaa in meeshaas laga daayo madax bannaanida, waayo way saxbi weyde, way hagaagi weyde. Waa in la hoosgeeyo wasaaradda warfaafinta, sida dee wargeeska Dawaan oo kale loo hoosgeeyo, waa in loo hoosgeeyo cid shaqaalahana arrinkooda la eego oo la baadho oo guddi loo soo diro oo meel la qabadsiiyo. Marka waxa weeye, anigu garan maayo cuqubo ka culus qof shaqaale ah oo xaas leh oo carruur leh oo iskuul leh oo maxaan ku dhahay oo cunto leh oo dee waa garan kartaa waxaa reer leeyahay, oo aan qofka madbacadda ka shaqeeya dhacdhac kale dee ma helo, meel kale kama wareegi karo. Iminka wasaaradda maaliyadoo kale iyo waxaa layskaga noolaadaa muddo dhan baa dadyow lacag ka qaadanaya ha shaxaade balaayaha iyo bangigoo kale iyo caadi bay dadka shaqaale joogaa lacag maalinlaha bay qaataan. Dad badan baa u imanaya, mid baa foojarka u dhiibanaya, mid baa caynka, mid baa odhanaya isa hawl fududee. Tanu dee male dadku waxa weeye shaquun bay ku jiraan 24-ka saacadood. Anigu waxaan qabaa haddii meesha la yidhaha madbacadda waxa laga qaban waayeen cuquubooyinka ugu waaweyne ka dhacayaan baan qabaa.
Waxaa maanta hadlay ninkii aad saaxiibada ahaydeen ee la odhan jiray Cismaan Cumar Dool. Wuxuu sheegay in Liibaan Alcad, ninkii la odhan jiray Liibaan Samatalis, aanu dembiile ahayn oo lagu gafay. Bal arrintaa ka war, calow.
Waxaan kaga warrama ma garanayo. De waxaan qabaa Cismaan Cumar Dool inuu yahay ninka u yeedhay Liibaan caawaan dee ka arkay. Waxaan qabaa oo fareen ninka la yidhahdo ninka u yeedhay dabada ka wada inuu yahay Cismaan Cumar Dool. Waxaan caawa arkayoo kale xalaagii jabhaddii oo fareen oo caawa Hargeysa dhexdeeda ka hanjabaysa oo le Hargeysa waa gubanaysaa, halkan aanu ka bilaabaynaa shaqada. Hadalkoodii dee caadiga ahaa ya luqadii bay isticmaalayeen, iyagoo booshashii qorye xidhan ay caawa ka hadlayeen Hargeysa. Dartanoo taa lama yaabin nimanka hanjabayey iyo ciyaalka buuqayey iyo dadka taayirada gubayey iyo edabdarada meesha laga samaynayey. Dartadoo ninkan lacag buu kiniisad ka qaataa baa laygu yidhi.
Keebaa ujeedaa?
Muxuu ahaa Liibaan Dhukur.
Waaya.
Dadka lacag baa loo soo wada diray kulli si ay u dhan yihiin dad dhab oo ilaa iyo rag madaxaba iyo maxaan ku cuqaal leh oo odayaal leh oo ayaa lacag joogtii u socotaa. Lacagtana dee meel laga soo saaraa inooma muuqatee, waa lacag kiniisadeedu ayaa meesha ka socotaa. Lacagtaa kiniisaddu waata ka qaylisiinaysay dadkan istaadhay. Nin Cumar Dool wuxuu yidhi dalka markii horeba looma sinayn, maantaa loo siman yahay, maanta ayaa loo siman yahay. Annagaa dad naga maqanya, dadka kale dad kama maqnaa oo kama dhoofsana oo dalka aanay soo geli karin. Wuxuu ka hadlaayey Liibaan Dhukur iyo ninkii la odhan jiray Ofareen iyo ninkii lagu odhan jiray haddii bad qadarkeeda leeyahay Baabulaahi iyo mid yaroo Faransiiska isaguna ka qayliye oo wax noocaasa ayuu ka hadlayey oo uu lahaa maxaa kuwaas ugu iman waaye. Xagga kale wuxuu lahaa Bakayle iyo Teere iyo maxay ay ku maqan yihiin. Cismaan Cumar Dool wuxuu ka mid yahay ragga dhakhtarkaygan imanka u diyaarka ah. Adeerkiisa caawu si u hadlayey, qanjuhu si au kariniyo hadal waa ka soo bixi waaye. 10 hadaloo kala duwan buu ku hadlo.
Mar wuxuu yidhi halaygu hadleeya xaafadan anigaa dambaaba. Saakana nimanka waa u tegayo, waxaa sii joojiyo, baabuur qafilan baa soo gashay, waa la kala yaaca. Cabdiraxmaan waxaa shaqa kuma leba haddana yidhi. Jeri weli buu shaqadiisu bilaabmaysaa, weli faqashtii iyo hadhaagii baa jooga, ina Ducaale iyo dabagalaa weli dalka ka talinaya, weli kuwii baa dee meesha ka talinayo nacayrsanaya. Ya waa inamadu u diyaargareeyey inay aroorta soo dhaweeyaan ninkaa odayga, anigu magaciisa ma aqaane. Marka kolley ayaan dhow baa dhakhtarkayga lagu soo dhigaya. Cusmaan Cumar Doolow, saaxiib baanu nahay, si gaaraan kuu daryeelayaa, shaqaale joogtaa baan kuu samaynayaa, cusbitaalkaa lagu dhigaya, si kale ha fahmi. Waa kuwii xildoonka, astaamihii xildoonka kaa muuqda. Deg deg baa dhakhtarkayga lagu soo dhigayaa. Cumar Dool waa la yaqaanaa, waa wasiir baan waayey, isagaa ka mida. Anigu hadalka kama gabado. Waxaa ka mida Cuni, waxaa ka mida Cabdilaahi Cukisi, waxaa ka mida waa dhowr iyo toban nin oo ciidagalaa. Waanu ognahay waxaad u timi Hargeysa durba, waxaad doonaysaa, waxaanu warkooda haynaa dadka inaad ilaa wasiirka madaxtooyada la hadashay oo aad tidhi waxaan doonayaa waraaqa iyo waraaqa lay saxeexo oo mashaariic baan durba doonaya, aan habaynayaa. Adeer, waxa weeye waxaad u tagtaa inanka la yidhaahdo arrinkaa Liibaan iyo adiga inanka ka hadlaya waa inankan aan la garanayo cidda magacowday ee jidhi boqorka ah ee la yidhahdo hebelkey Darfac, kaasaa arrintaada ka hadlaya iyo ta xumatalis iyo rag badan oo dee noocaasa. Hadduu dee inankii fariidka halkan idiin soo fadhiisanayaa, xukuumaddan dad baa doortay, waana xukuumad sharci ah. Maanta waxaad uga timi Yurub halkan kama soconayaan. Waxaad adiga afkaagu iyo luqadaadu yahay waa qabyaalad iyo beelaysi iyo reeraysi iyo wax lamida, halkan ka socon mayso. Xukuumaddanu xukuumad Somaliland maanta Cabdiraxmaan Ciro iyo gurigiinii ma joogo, xisbigiina ma haysto, waa madaxweynihii Somaliland. Taa iska ilaawa. Tallaabadii maanta ay xukuumaddu qaadayna aad iyo aad baan ugu mahadinayaa, aan ugu hambalyeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.